بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiina soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan, video kaleeto cusub. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaalana ayaa mahadaasiiti dhan u sugnaatay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, berito waxaa dhalan doonta, hadduu Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo, bisha Dulxija, 10kii ugu kheyrka badnaa ee Allah subxaana watacaala uu ku dhaartay. Kuwii ka faa'iideystana Ilaaha naga dhigo, allahuma aamiin. Maanta waxaan rabaa marka inaan noola wadaago video kaleeto oo ah isqurxinta ciidda ama isku diyaarinta ciidda, insha Allah. Waxaa rajeynaya gabar walbaba inay waqti u hesho inay isnuunuuriso. Sidoo kaleeto, asxaabteeda qaaliga, waxaa idin sheegaya channelka isqurxin noocba nooc aad ayay ugu buuxaan, hadday jir tahay, hadday timo tahay, hadday wax walba tahay. Haddii lacala aniga aan videoyada sida aan aniga usoo dhamaystiri waaye, bini aadan aan ahay, meeshaseeti ka faa'iideysta. Caarafadii hore video ciidaneeta, ciida soonfurka, kulli ka faa'iideysta. Asxaabta cusub gadaal nooga soo biirtay, gudaha oo kaliya u gal, waxyaabaha qurxinta dhan waa arkeysaa, insha Allah. Maanta waxaa rabaa marka maski aad iyo aad u fudud inaan niila wadaago. Maskigaaseti wuxuu kaa tirtirayaa madmadowga, ma kaa tiraayo maanta hadaa marsid hore ma kaaga tirtiraayo, laakiin wuxuu kaa tirayaa madowga brown brownka oo haaraha u eeg, waxyaabahaas dhan ayuu kaa tirtirayaa, dhibcaha nabraha kugu reebeen. Alaab aad iyo aad u fudud waaye, haddana maasha Allah wejigaaga inaba caadi ahayn ka dhigayso. Haddii aad isbuuca ciidda dhan aa isticmaashid hadeertaan ka dhiman, waxaa laga yaabaa natiijadii inaad adigaba indhahaaga ku aragtid oo aad ka maqsuudid. Sidoo kaleeto biyahana hala badsado haddii aad rabtid quruxdaada iyo dhaldhalaalkaaga. Biyaha cadaanka iyo waxyaabaha greenka ah ama cagaarka ah badsada. Cagaarkana waxaa kamid ah ansalaatada, koostada iyo wax walbo cagaar, shaaha cagaaran. Waxaasoo tir dhan waxay u fiican yihiin dhaldhalaalka ama quruxda bini-aadanka ayay bilciyaan. Marka ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay intaaseeti. Hadeertaan maxaa meesha ku haysanaa? Marka waxaa ku haysanaa waa bur. Burkaneeti waa burka aaday meesha u caday karaali naqda. Burkaneeti waxaa waaye burka cunada aan ka sameysano, rootiga, buskudka. Ma ahan bariis, ma ahan boorish, waxaa waaye bur, burkeena cadka ah waaye. Meeshan waxaa ku haystaa waa caane, meeshan waxaa ku haystaa waa malab. Malabka ujeedina maleyna isqurxin iyo waxaa lagu dhameeyey maalmahan, waa la hergebeysnaay, wuuba dhamaaday wax yar, laakiin waa ka helayaa oo hadda aan ka marsado. Marka hadeertaan waxaa soo qaadanayaa qaando. Qaandadaaseeti qaando bur ayaan isticmaalayaa, qaando yar adiga wejigaaga inta ku filan. Kan hadaa rabtidna waa wada qasan kartaa, talaajada waa gashan kartaa. Hadaa rabtidna maalin walba wax yar ayaa sameysanaysaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, intaasoo malab ayaa iiga soo baxay, qaandadii yariiska camal waaye. Hadda waxaa ku darayaa waa wax yar caano. Hadduu wejigaaga fiman badan leeyahay oo liin dhanaantana aa xasaasiyo ku ahayn, dhibic yar oo liin dhanaan ku darso, insha Allah. Ani waxaa aniga liin dhanaan mis arki karno, ma fahamteen? Aniga wejigeyga aada u qaleel u yahay. Marka caanaha aniga aa isticmaalo waa full. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, waxaa isticmaali kartaa mid aan full ahayn, ama fullka waa isticmaali kartaa oo dhibaato saas u badan kuma keenayo, ama caano booro ayaa qasi kartaa, kadibna waa isticmaaleysaa. Waa ujeediin, hadda maaskigeeni ayaan diyaarinayaa hadduu Ilaah idmo. Maaskiganeetina, asxaabteyda, waxaa loogu talagalay weji walbo, insha Allah. Wejiyaasha kalena waan soo geli doonaa, laakiin aniga badanaa waxaan isku dayaa maaski munaasabo weji walbo inaan soo geliyo. Kan hadeertaan wejiga saliidda waa marsan karaa, wejiga khalalan waa marsan karaa, wejiga isku jiran waa marsan karaan. Marka sidaas ayaa u jeclaystay inaan aan maanta dhan kala saasaarin maaskiyaasha. Mar walba wejiyaha isku jiraa jeclahay inaan soo saaro oo weji walbo marsan karo.
Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah. Sidee u isticmaaleynaa marka? Marka ugu horeeyo biyo qandac ayaa wejigaaga kusoo dhaqeysaa, kadibna maskiga ayaad marsanaysaa. Wejigana xoogaa waa qalajinaysaa. Markii aad wejigaaga qalajinaysidna sidaas ayaa u qalajinaysaa. Ma u qalajinaysid saas hal mar, ma usoo jiidaysid. Insha Allah biidni Illaahi kariim, wejiga wuxuu u baahan yahay in aad si tartiib ah oo la macaamishid. Maskiga waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga ah. Aniga wejigeygaa soo dhaqanaya biyo qandac, kadibna waa marsanayaa insha Allah. Maanta gacanta ma idinka tusinayay, waayo xoogaa yar ayaan qasay, xoogaagana wejigeygaba ma ka badnayaa, laakiin waa fahamteen aan umaleynaa mar walba sida loo isticmaalo, ileen mar walbo maski aan soo geliyo inta ugu badan gacmaha ayaa idinka tusiyaa. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Wejigaaga oo dhan ayaa marinaysaa, waxaana ku sugaysaa ilaa uu kaaga qalalo. Kadibna biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa, kadibna biyo qawow ayaa ku soo xiraysaa. Haddaa haysatid baraf ayaad ku wejigaaga marin kartaa, amaba biyaha uwaxa. Biyaha uwaxa sidoo kaleetana dulduleelaha ayay xiraan, ama rose waterka. Ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa Allah subxaana watacaalana ka baryeenaa kuwii mar labaad ka faa'iideysto sanadkaneeti 10-ka Dulxija. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kheyrkana mar walba Ilaahana waafajiyo. Wixii kheyr ee ka tali, wixii xumaan eena iska reeb, insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddii aad videogan ka heshiin, waxaan idinka codsanayaa inaad like dhisaartiin. Haddii aad isleedahay adiga waad ka faa'iideysatay, faa'iidada kaligaaga ha isku reebin oo walaalkaaga kalene ama walaashaada kaleeto u share garay sida ayadana oga faa'iideysato insha Allah. La jeclo walaalkaaga waxa aad la jeceshahay naftaada insha Allah biidni Illaahi kariim. Meel walbo adduunka ka joogtiin Ilaah niigu xifdiyo. Haddaa su-aal qabtiinne, qaybta commentiga iigu soo qora. Sidoo kaleeto dad badan waxaa jiro waxyaabo isoo weydiistay ama dalabaad isoo weydiistay. Dad qaar qoraaladooda si fiican mu u fahmayey, waxaas noo soo geli ama waxaas noo sameeya dhahaya, laakiin wixii magaciisa ma sheegayaan. Marka sidaas darteed waxaa rajeynaya marka aad wax soo codsanaysiin in aad wixii oo dhammaystiran ay iisoo qortiin, sida anigane wixii aa u sameeya. Laakiin wax aan aqoonin wuxuu yahay, sidee u sameynaya, noo sameey ama waxaas na bar qofka hadoo soo dhaho, wixiina wuxu uu yahayna aan ogeyn, aniga ma ogaan kari, ilaan maku agjoogi, maku fahmi kari. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, taasna waa codsi, ilaan maadaama idinka wax soo codsateen oo codsigiinana aniga soo gudbin waaye, waxaa umaleynaysiin in aan aniga iskilikiin weynahay. Ma ahan, laakiin sidaaseeti wixii aa laga yaabaa inaa fahmi waaye. Marka saasay tahayna xataa commentiga qofka waa ugu sii reebaa, ma fahmin maxaa ka wadaa, laakiin jawaab ma ka heli, laakiin dhib ma lahan insha Allah. Waxaa rajeynayaa waxyaabaha aan soo geliyo, Ilaahow wax yar Allaha ka dhigay, inaa wax aa ka faa-iidaan insha Allah. Ilaah dartiisaan ii jeclahay. Meel walbo adduunka ka joogtiina Ilaah niigu xifdiyo, Ilaaha idiin barakeeyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam hanoo siiyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.